أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ilahay noo naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxa loo sheegayo. Fatra ayaan kala maqnayn oo ahayd waqtigii Ramadaanka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nagu karaameeyey inuu bishii Ramadaan nabad noogu dhameeyey, aan nabad ku soonnay oo nabad aan ku ciidnay. Marka waxa weye, markasta nafta markay Ramadaanka ka soo baxdo futuur ayaa ku dhacaya oo ah waa caajisaysaa. Laakiin qofka muslimka ah, mu'minka ah, waxaa la doonayaa fursad ayay u tahay Ramadaanka. Ramadaanka maa bacda Ramadaan, qofka muslimka ah maxaa u qorshaysan? Ramadaanka hore aan ugu soo hadalnay, waxaan yidhi xikmadiisa waxay tahay qofka muslimka inay taqwo u zaa'idiyo. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Lacalakum tattaquun taas ayaa waxay ahayd madarasa ahayd, madarasadaas uu ahaa aan ka baranay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kordhiyo. Waxaan filaya qof kastoo naga mid ah Ramadaanka cibaado fara badan ayuu sameeyey oo samey jiray waagihii waqtiyada kale. Madrasadaas waxaan ka baranay tilaawat alqur'aan, qur'aan akhris badanaan ka baranay. Madrasada waxaan ka baranay alinfaaq fi sabiili illahi, sadaqa dad baan afurinaynay, masaajida afur la geynayey, waxbaa la qabanayay. Waxaan ka baranay qiyaam alleyl. Waxaa laga yaabaa qofku inuu weligiis qiyaam leyl tukan, lakin salaatu taraawiix waa qiyaam leyli ka mid tahay oo qofku muslimka Ilahi subxana wa tacala ugu dhowaanayo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, nabiga alayhi salatu salaam uu dhahayo qofkii salaatuleilkaas tukada habeenkaas iimaan asagoo aaminsan oo Ilaahay ka filanayo, ajar ka filanayo, inuu qufra maa taqadama min dembihi oo ah qufra lahu maa taqadama min dembihi, dembiga hore la dhaqayo. Macnaha Ramadaanka dunuub badan la iska soo dhaqay. Sideedana dunuubta waxaa lagu dhaqaa cibaadad badan. Qofka markuu cibaado badan yahay dembigiis waa dhaqmaya. Sideeda cibaadada sideedaga waxyaabaha oo Ilahi subxana wa tacala nagu karaameeyey waxaa weeye cibaadada nala amray mar kasta anagay maslaxa noo tahay, faa'iida u tahay cabdiga ayay maslaxa u tahay, ee Ilaahay maslaxa uma aha. Ilahay wuxuu ka faa'iidaya ma leh inaan sujuudno, aan rukuucno, aan soonno, waxa uu mulkigiisa ka bedelaysa ma leh. Huwa haniyun can alcaalamiin, Ilahay waa kanaga deeqtoomna. Laakiin inaha waxa weye acmaal annaga wey aan leenahay uu qofkii benefit ka faa'iidayo, ha ahaate dembi dhaaf laga yeelo, inuu noqdo mutaqiinta uu ka mid noqdo, Ilahay subxana wa tacaala janna carduha samaawaat ard ucid lilmutaqiin ah inuu qayb Ilaahay ku rasaqo. Marka cibaado badanaan soo qabanay, laakiin nafta waxaa la doonaya marka madrasadaas aan ka soo baxna. Marka haddaa si kale u dhigo, Ramadaanku wuxuu ahaa suuq uu ahaa oo bil yar nala joogo, marti maalmo yar nala joogto naga tagtay. Martidaas marka annagii faa'iida noo waday, habeenkii dhafar, habeenkii qur'aan akhris, habeen Ilaahay bari, leylulqadr raadi, masaakiin wax sii, maalintii soon, salaatu taraawix aad. Waxaas o dhan waxay ahayd nafta ayaa la laylinayay nafta. Marka waxaa cajiiba marka suuqaas hadda waa dhammaaday ama martidaas way tagtay. Dabcan rabixa man rabix wa khasri min qasr, acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisay jirtaa. Dadna way khasaareen, dadna way faa'iideen. Ilah naga dhig kuka faa'iida. Saas daraaddeed ayaa xadiis qudsiga nabigu uu soo wariyey, Ilah laga soo wariyey, wuxuu leeyahay: cibaadi inaha waxa waaye acmaasha idinka askale uxsiyaha lakum. Wuxuu yihi nin kasta wuxuu shaqeysa leeyahay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Laakiin waxaa cajiib eh nin naftiisa soo tababaray oo layla soo qaadatay oo maalinta ciidda ay dhalatay haddana ku laabtay meeshiisa horo, waa mushkilo weyn. Waa marka nafta waxaa weeye waxay u baahan tahay wixii lagu layliyo inay wado almudaawa. Walidalika nabig alayh salatu slam markii la weydiiyey ayu camal afdal, wuxuu yihi adwamahu in qalla. Wuxuu yihi camal waxaa ugu fiican markan socda. Marka training ayaa nala soo siiyey Ramadaankii. Marka trainingkaasna u aragteen oo Ramadaan waa dhamaaday, waxaa iska samay riwaayadihii la dhigi jiray iyo fasqiga iyo buuqa iskaaga naqmaaha. Ramadaanka wuxuu ahaa madraso wax ka soo baran. Waxaa la rabaa haddii uu Ramadaanka ka baran qiyaamaleil, qiyaamaleilka ma dhamaanin, qiyaamaleilki ma dhamaanin, wuu socoyaa weli qiyaamaleilko. Waxa afdal salaatu bacda almaktuba, nabiga alayh salam wuxuu leeyahay asalaatu fi joofi leil way.
Salaad ugu fadli badan. Walidalika maadaama aad soo baratay salaatu qiyaam leyl aad soo baratay, hadda markaa cishaha tukatay taraawiixa tukan jirta, soo ma? Maxaa u joojinaysaa? Maxaa le ma taraawiixa waxaa umalaysaa inuu ku egyahay keliya Ramadaanka keliya? Maya, markaa salaada cishaha tukatid, intaad firaashkaaga, guriga, qolkaaga, aad sariirtaada aad seexanin, waxaa lagaa doonayaa inaad markaas aad tukataa wixii Ilahay kuu qasaqiro, laba rakco, afar rakco, lix rakco, sideed rakco, 10, waxa awoodid oo witr aa kusoo qadimaysa, hal rakco witr aa ku qadimaysa, siduu witrka imaamka salaata taraawiix ugu qatimi jiray ayaa la doonaya. Marka waa barata marka bacd alcisha xataa qasam maaha. Dada waxay umalaya salaatuleilka in lasoo toosa ay tahay oo lasoo kaco, in la jiifta lasoo kaco shardi maaha. War intaas seexan tuko salaatuleilka, sidaad cishaha kadib au tuko jirtay taraawiix u tuko. Maxay camal a bilaawda way ha joojinin. Naftu way baratay, weli ewel waxay baratay iyadoo dharagsan oo afur la geliyey ayuu nafta ay dhibsan. Lakin hadda waxaa wey dhowr hore iska cashaynaysaa. Markaad habeenka aad seexanaysa, cishaha markaad tukatid, waxaa ku daraysaa laba rakco iyo watirkeeda, saddex afar rakco iyo watirkeeda, saddex rakco oo min laba laba ah ula jeedaa, lix rakco iyo watirkeeda. Waa kale ma dhamaan. Marka camalka ma dhamaan, Ramadaan ma kuu dhamaan adiga. Ramadaanka wuxuu ku keliya madaraso lagugu tababarayo oo laynin lagugu siinayo, training lagugu siinayo ahayd. Trainingkaas ayaa kasoo baxday. Ayib, trainingaas marka waxaa kusoo qaatay, waxaan ihi tilaawat alqur'aan. Qur'aanka Ramadaanka lama akrinaya. Nacam, shahr Ramadaan ladhi unzila fihi alqur'aan, laakin bishaas keliya qur'aanka la akrinaya maya. Waa soo baratay. Waxaa laga yaaba waaga hor in hal jus akri jirtay, Ramadaanka aad laba jus ka dhigtay. Ya nafta waa baratay labadii jus wad labada jus. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wuxuu ley: walaa aqulu alif laam mim xarf, alifun xarfun walaamun xarfun wa mim xarf. Oo halka hal cashar ku helaysa. Marka dad badana qur'aanka Ramadaanka la akhriyaan, kitaabka ismeel isdul saaraan, Ramadaanka kale soo qaadayan. Haddana waryaa kuu sheegay inaad Ramadaanka kale gaaraysa? Camalka ma aqaani halka ma cid garanaysa man camalka meesha ku dhamaanayo. Saas daraadeed waxa weye inaad mar kasta oo aad ku dadaashaa inaad Ramadaankaas wixii aad baratay aad daa'imtaa mar hadday kala go'do. Walidaalika waxaa la yidhi soonkii soonaa soo baratay, ma soomi jirin dadka dadna isniin khamiisay soomaan, dadna ma soomaanba Ramadaanka, laakiin soonay soo barteen, bil dhan ay soo soomeen. Yaa soonka ha joojinin. Walidalika soonka inuu sii socdo waxuu leeyahay: man saama Ramadaana wa atbacu sita min Shawaal kana ka siyaama dahri, uu nabigu alayhi salatu salam kama qaal. Wuxuu leeyahay ninkiisa 6 bil raaciyo Shawaal ah, sita min Shawaal raaciya, isagoo wax sooma weye sanad dhan. Maxaa intaas lala jeedaa? Soonkaa barata ha joojin waa macnaheeda. Haddaad bil soomi jirtay, marka inaa isniin iyo khamiis soontid ama ayaama beedka soontid, wax yar wey, ma wax badan ma aha. Waa baratay soonki, waa lagu soo bar bil calooshaada gaajo lagu soo hayay. Subaxdii fajarka markuu dhaco cunada ka istaageysay, qoraxda markay dhacdana maqribkii wax cunaysay. Idan fursaha halkan taal. Walidalika culamada waxay dhihi jireen salafka, waxaa la yidhi mar kasta waxay ka cabsan jireen, mar kasta waxay ka cabsan jireen camalka ma laga aqbalay ay ka baqi jireen. Walidalika anaga hadda Ramadaana naga dhamaaday ina laga aqbala umalen wax kasta waa tob aan ahaynba maha. Salafka saas ma ahayn. Salafka waxay ka baqi jireen oo ay dhahayaan camalka in la qabto, alcamalu alcibaada in lala yimaado, cibaada inay qabtaan waxaa kaga adkeed murugta ku hayso. Walidalika Ramadaanka markuu dhamaado humuuma kori jiraa yidhi salafka. Cibaada mu cabsan jirin, ay ficilkeeda waa samayn jireen, laakiin malaga aqbalay. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahay nin kasta waxa kama aqbalo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cibaadadii oo aan kusoo dhafarnay oo aan soo samay ilahay inu nagu aqbal dhamaanteen. Ka walwasho Ilahay barid, rabbana taqabal mina inaka anta samiic caliim. Nabi Ibraahima ku duceysanaya Kacbada markuu dhiso, ilahu naga aqbal. Maxay camalka ityaanu lcamal waa sahla waay. Mararka qaarkood camalka inaad la timaadid waxas ma ah. Walidalika kaana ashad cinda saxaaba waxay ahaayeen alqubuulu minhu ay ka fikri jireen. Waladiina yu'tuuna ma atuu waquluubuhum wajila. Ilahay ayaddaas markuu fasirayo, ilah u markaati fakacayo, waxaa la yidhi wixii la amray, wixii la keenan waa imaanayaan, laakiin quluubuhum wajila, weli quluubtooda cabsiyaa ku jirto. Walidalika Caaisha radi Allahu canha markay weydiisay nabiga alayhi salatu salaam, ay tiri: alaysa haulaai aladiina yaznuuna yasriquuna wahum yani yakaafuun? Dadka laba u kala baxaan. Dad waxaa jira xaaraanta markay samaynayaan oo Ilahay ka cabsanaya, haddana Waa shalaynayaan, waa cabsanayaan, dhib gafa ka dhacay. Weli dadkaas iimaana ku dambeeyo, cabsiyaa ku jirto. Qaarna waa xalaaleysteen xaaraanta, waxaaba xalaal waa kuleeyihin, waaba xalaale, murugba ma haysaba, waa ku bal waa ku jahra xaaraan, zinadii ku jahraa, xaditaanka ku jahraa. Wuxuu leeyay waxaan xadaa aniga wasiir hebel, ninkaas nin rag waa waxba soo xaday cidda, waxuu soo dhiciyey, ninkaan doqon waa cidda wax muu xadin, nin dhan waxa lagu caynaa doqon waa waxba u xadin cidda. Macnaha wuxuu rabaa inuu ku jahro xaaraanta, uu rabaa inuu ku jahro. Mid gabar xalay uu xaaraan ku sameeyey, muwaaqa ilahay waa asturay, TV u imaana, wuxuu leeyahay film kasoo duuba, wuxuu leeyahay waa kana arka, waa ku jahra. Macnaha istaxallu xalaasha ayay xalaale, almujaahara bilmacaasi waa mushkilo wey. Qaarna markay macasi sameynaya cala alaqal waa cabsana, cabsiyaa ku jirto. Walidalika Caaisha waxay umalaysa dadkaas oo dembiga ka dhacay haddana cabsanaya, aayadda umalaysa. Laa ya bnata sadiiq uu yiri, maaha nabiga alayh salam saas maanu yiri, taas ma aha. Inama waxa uu yiri yu'tuu yatasaddaquuna, wuxuu leeyahay wayusalluuna wayasuumuuna wayakhaafuuna an yataqabal allahu minhum. Balse cibaadada ilahay imaanaya haddana waxay ka baqayaan, cabsida waxay tahay wejilka ku jiro ilaahay subxana wa tacala maka aqbali doonaa. Annaga hadda waxaan isku haynaa ramadaanka waa noo dhamaaday, dagaala isku bilaabnaba. Nin kasta wuxuu ku leeyahay akaanka waxa dhigtay aniga in laga aqbalo u qabaaba. Nasal Allah subxana wa tacala, narju Allah subxana wa tacaala, ilahan ka rajeynaya ilaahay nicmadiisa iyo raxmadiisa kama quusanayno ilahay nu naga aqbalo. Oo qofka muslimka saas ayaa la doonaya inuu ilahay ka fisho mar kasta, ilahina wax ka aqbalayo. Ilahay dhanni oo xasan aa la rabaa mar kasta, suu dhanni lama rabo inaad ilahay meel xun ka filataa, ilahay wax fiican ka fila mar kasta, maxaa yeele raxmadiisa waasica. Idan ramadaankii haddii u dhammaaday marka waa isir waa laga aqbalay, camalka sii joojisa ka war marka. Walidalika min waxaa min calaamaat alqubuuli itibaac alxasan bilxasana, saasay dhahaan. Calaamad in laga aqbalay ramadaankaaga waxaa lagu kasaa camalkii ayaa daa'imaysaa. Haddaad meeshaad hore ku naqatid waa mushkilo waay. Kalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilaahay gabar maka joogto wax falka jirtay ay wuxuu leeyahay markay falkiso ay xoojiso ay dhuujiso ay haddana furaysaa. Soo maqrib markii la gaaro wixii kala furay. Ama bacd mufasiriin waxay yidhahen waa axdigu la khilaafa, ballanaa gelaysaa, ballantii khilaafaysaa, marka ballantii adkeynaysaa, qofaa ballan ka qaadaysaa, haddana waa ka baxaysaa. Marka taasaa lamid tahay mithaalkaas oo Ilahi subxana wa tacaala u darbiyey. Idan masalada marka waxay tahay ramadaankii haddii maxaa kasoo baranaa? Waxaan kasoo baranay alinfaaqu fi sabiili illahi, sadaqa badanaa la baxnay, dadaan afurinay, qof kasta sadaqa zakada waa soo bixinay. Ma dhamaanaysa waqtigaas? May ku ekeed ramadaanka? May ku ekeed? Maya, ramadaanku kuma eko, balse waxay ku eg tahay sadaqada ma dhamaanaysa, balse cibaadadaad camalka saalix o dhan ba wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin wey, walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Qofka geeri inay u timaad maan asagoo ilahay u hogaansan maahan, ilaa geeri markay imaanayso cibaadada ilahay ma dhamaato. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad sadaqada aad wadda aad jooji jirta. Waxaa weligaa sadaqa ma baxsan jir, ramadaanka yaa bilowdaba, ramadaan kasta dadaa wax sii jirtay, dadkaas wax u joogtay haba yaraato. Camal waxaa u fiican uu yiri nabig alayh salatu salaam, camal la daa'imo haba yaraado, wain qalla adwamuhu wain qalla. Idan taasna iyadana ma dhammaanin. Maxaan ka baranay? Qur'aan akhris. Qur-aanka aada loo aqri ramadaanka, bilah caleyka. Qur-aanka ajarkiisa ramadaan kalima ku akaya maya yakhi, wardi samayso qur'aan ah bilaw awel dadaa jir ramadaan kale qur'aan akhriyaan, waqti kale ma akhriyaan. Hadda wardi samaysa adiga, wardigaas oo ah cala alaqal jus akhriyey, laba jus akhriyey, saddex wax le, xataa wax wayse, xataa hal safxa ka akri qur-aanka habeenki intaa seexan, hal safxo ma wayse, shan aayad laazim qur-aanka ku dhamaada arkaysa ilaa sanadka ku dhamaada dooro. Intaas maxaa dhacay? Camalkaas daa'imka kalaamka ilaahay markasta aad la nooshahay faa'iido weeye. Walidaalika dadka qur-aanka la nool waa dad khaasatullahi ay ku jiraan, dad qaas ilaahay subxana wa tacaala. Nacam, fuqaradina way joogtaa, ma dhammaanin wax la siinaya. Ya sidoo kale wax siisnimada hadday marka aan ka kaco dhinacaas aan ka aado. Nacam, sadaqan ku baranay, sadaqada waxaan yidhi wad. Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Dhara wuxuu ya Abaa Dhara, Abaa Dhar dalmaan wuxuu ley ida tabaqa axadukum qadran.
Falyukthir maraqaha huma layunaawil jaaruhu minha. Ayna anaga a maanta dadkaas wuxuu ley ninka cunto karsana maraqa biyaha u badiyo, maraq ha badiyo si uu jiiraanka ugu qaybiyo maraq. Annagana waxaan rabnaa kalageena wax cunno, gurigeena deriskiina gaajo ah, Ramadaanka ile wax u diraysaa, marka kale wax ma siinaysid, waa mushkilo wey. Marka Ramadaanka sidoo kale duco ayaan ka baranay, aad baa loo duceystay leylad qadr, ilaah leylad qadarkaa la duceystay, wax badanaa la duceystay. Marka inuu qofka muslimka uu ku dadaalo ducada, ducada ma dhamaanayso, adducaa cibaada wey. Waxa weye dad waxaa arkaysa Ramadaankii kale iyo ducada badanaya, laakin markaan kale ilahay fiiri, ducada waxay ka mid tahay cibaada. Maxay u tahay? Waxay u tahay la yidhaha cibaadada ducada waxa waaye Ilaahay soo xasuusta, Ilahay inaan leedahay xasuusta. Walidalika xadiis qaarkood wuxuu leeyahay ina cabdi wuxuu ogaaday ana lahu rab inuu leeyahay xasuustay. Qofka xanuunsan khaasatan mararka qaarkood dadka waxaa weeye Ilahay ma baryaan. Nin waxaa jira Ilahay ba aan baryinba, laakiin markuu dhibku dhaco baryaa, markuu xanuunsado baryaa. Walidalika Ilahay addoonku uu jecel yahay markuu baridiisa rabo inuu baryo, waxaa la yidhi waa ibtileeyaa, waa ku imtixaana Ilahay subxana wa tacaala, waxba kugu imtixaana, cudur ha ahaato, cunug ha dhinta ha ahaato, odagaagi oo wax ku dhaca ha ahaato, adigu naftaada wax ku dhaca, ilmihii xabsigaa galay, waa lasku imtixaan. Markaasaa Ilahay xasuusanaysaa. Marka in lcabdi rabban, addoonkayga wuxuu ogaaday dakara inuu rabbi leeyahay. Laakiin saas ma aha, waxaa la rabaa Ilahay subxana wa taala markasta inaa xasuusto mar kasta. Ducada waa muhiim ikhwaani, ducada Ilahay subxana wa tacaala waa jecel yahay addoonkiisa duceyso. Bilcagsi dadka markaa wax ka baridid waa ku nacayaan haddaa su-aasha ka badisid. Ilahay markaa su-aasha ka badisid uu jecel yahay cabdi mulixa ah oo maanta dhan ku celcelinayo oo aan ka daalayn ducadiisa. Shalay waa wax warsaday, maanta wax warsaday. In Allah laa yumil xataa tumilu, Ilahay madaalaya adiga ida daashid maan. Xadiiska saas oo ahaa, Ilahay inuu daal lagama bal waa ku farxa addoonkiisu gacnaha u horsaday oo baryey oo maanta baryey oo beri bare oo shalay baryay oo saacad kasta Ilahay u dhahay rabbi dhahay, rabbigiisa xasuusanayo. Laakiin Ramadaanka keliya ducaysana aniga haddana Ilahay subxana wa tacaala waa ilaabaya. Arrintaas waa arrinta dhibaatada. Idan maxaa yeelay alistiqaamada waajib waa ikhwaani. Ilahay subxana wa tacaala maaha rabu Ramadaan kaliya maaha. Ilahay subxana wa tacaala Ramadaan kaliya Ilahay inaa xasuusatid oo aad nooc min nacam ma ku dhahay Ramadaanka maxaa saas u samays laguma dhahay, khayr wey, wax fiicnaa subisay, laakiin khayrkaas waa inuu sii socdaa. Maxaa yeelay ma garan karti Ramadaanka kale inaa gaarayn wixii kusoo maraya, ma garan kartaa? Maya. Idan qofka muslimka ah inuu mar kasta uu ku dadaalo Ramadaanka bacdigiisa ayaa lagu kala ayaa muhiim ah. Ilahay subxana wa tacaala mar kasta walidalika fiiri adoonka cibaadaadka muminiinta cibaadaadka la siinaya way fara badan yihiin. Fiiri bil Ramadaana kasoo baxnay, waxaa leeyahy Shawaal ninkay soomi karaa soomo. Shawaal qasab maa inaad lixda beri isku xirtaa, qasab maaha. Khamiis, Isniin, ayar ayar u soon, qalladii gud haddaa rabtid, hataa ajirka Shawaala helaysaa. Waxaas oo dhan fursad lagu siinayo. Ma laga baxay ashhur xurumaa bilaabanaya haddana Dulqicdaa lagalaa. Ashhur xurum cibaadadana waa jecla Ilahi subxana wa tacaala. Ashhur xurum, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddex isxigtaa la galaa. Ashhur xurumka cibaadada waa jecelyahay, falaa tadlimu fiihina anfusakum, Ilahay saasuu leey dulmiga. Walidalika Soomaalida halkan waxaan leeyahay, war Soomaaliye, war Ilaahay subxana wa tacala waana karaameeyey, dad muslim oo naga dhigay. War islaamka aan afka ka sheeganayno oo aan mar kasta bal ummadaas dhiigaa daadanayo. Ashhur xuruma lagu jiro, Rajab oo ahayd ashhur xurum lagu jiro, Rajabka horaata dhiigaa daatay, wuu socdaa ilaa hadda, waa la isku goodinaya. War Ilahay maa ka cabsano? War qabyaaladda waxay ku taraysa malaha. War qofka Ilaahay subxana wa tacaala haddii dad laba muslim asdagaali karaan, wain daa'ifataani min ilahay wuxuu leeyahay haddii isdagaalan iqtatalu, maxaa dhacay? Fa aslixu. War yaa kala safan. Soomaalida mushkilada waxaa waa laba qof haddii la arko, waxaa naqana qolooyinka Mexicaanka ah oo deeqi isku diraayey oo eeha isku diraayey oo qolada inta koox ka war saas ma ah diinta, saas ma ikhwaani. Fi amarka qadariga ah Ilaahay inuu fadad fitneeyo oo cashru xurum ay dagaal ay galaan oo dad Soomaali ah oo dhalad ah oo wiil iyo abtigiisa ah oo isdilayo, Dadkaas waa dimbaabeen. Waxaa ka dembi badan dadka kala saftay oo qabyaalada kiciyey oo nacraat aljaahiliya kiciyey oo ummadda kala geeyey. War halkay galayaan kuwaas? Kuwaas halkay galayaan? Yurubay fadhiyaan, tviyay fadhiyaan, ummadday kicinayaan. Waa rucaa annaas, waa dadka waxa weeye waa kuwa nabiga sheegay uu yidhi aakhir zamanka waxaa soo baxaya uu leeyahay dadka oo ruwaybada ayaa waxyaabaha ummadda muhiimka ka hadlaya. Qolooyinkaas social media waa ruwaybidaday wey, ummadda isku dirayaan, wiil iyo aftigiisa isku dirayaan, wiil iyo yufariquuna bayna almar'i wa zawjihi. Sixray wataan is leedahay mararka qaarkood. Waa musiibo wey. War dadka la dhex galo. Annaga dib iyaga waa dimbaabeen, annaga yaa dimbaabin. Annaga naseexadeen waxay tahay fa aslixuu bayna akhwaykum. War aayad sheegaysa ama xadiis sheegaya maa jira, hala kala safto. Reer Ansaar markii Ansaar iyo muhaajiriinta ceelka isku dagaaleen oo ninkii yidhi ayuha alansaar yidhi, wuxuu yidhi nabiga alay slam aad u carooday. Nin baa nacaraad jacayliya kicinaya, qabiil hebeley tolkaygiiyo uu leeyahay, tol ahaanoo maanta dhan waa lagu faanaya. Nin weyn arkaysa aqoon leh oo qabaa'ilka Soomaaliya hadda nagu soo nooleynayo, saasaa loo kala baxaa dhahay. Billahi caleyk, war ay diin aaw raggaas miya Ilaahay subxana wa tacaala ka baqayn? Ma Ilahay ka baqayn dadka? Aaw diintaas? Ninkaas waxaa laga salaaduu tukanaa, masaajiduu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay ragga waa la iska dhiciyaa. War diinta amar takliifi ana saaran culamo iyo caamaba, fa aslixu bayna akhwaykum, inaad aan heshiisiino amar waa Ilahi subxana ayadaas qiyaamaha dee ka gelayna. Ilah wey maya waa ku adeecna maya qabaa'ilkeena oo kala safar nacraad jaahiliya waa futaytaad adduunya wey dhul. Dagaalada qaar waxay leeyihin muqadas, war wax muqadas ma jiro. Muslim inaad dishid, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay ida iltaqa almuslimaanu bisayfihima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Kulligood naartay ku jiraan kuwa isdagaalaya, ama calan ha difaacaan ama dhul ha difaacaan ama dal ha difaacaan, naartay galayaan. Annaga laakiin mowqifkeena aawey aw sulxiga ahaa ma rabno. Ninka sulxi sheega waa balcaynaya, waxaa leeyahay waaba wuxuu ka soo horjeeda. Fiiri garta yaa gar daran goormee la qaadaa? Hebela hebel ku duulay waa gar daran. Horta dagaalka waa in la joojiyaa, waa dadka la heshiisiyaa. Markaasaa qofka Soomaalida saas ayaa markay isdagasho, markay dagaalka la joojiyo garta lakala qaataa. Laakiin nina wuxuu ku qasbaa inaa koox la safatid, haddaa koox la safarin daalib atuu ku leey, waa mushkilo wey. Marka walidalika ma bacda Ramadaan cibaadada daa'imkeedaan rabna marka, laakiin in la daa'imo dagaal iyo waxaasa ku keeno oo ah inuu uu dagaal iska sii socdo oo ummadda la isku sii daro, wallahi anaga beryaan ka nahan. Halkaana waan ka sheegay, dhowr jeerna waan ka sheegay sulxigaas in lagu dhawaaqo, haddii ummadda iskhilaafaan in heshiis la dhex dhigo, kabacdi xaqooda loo kala qaado, ninkii xaqa daran xaqiisa kale loo qaado waa muhiim. Anaga ma dhahayno qof xaq dara qof kale ha looga eexdo, laakin waa ina horta waa dhiiggaas joogsanayo, waa Ilahay waana weydinaya beri. Nacam, nacam. Waxaan ka baranay Ramadaanka sidoo kale cafisaan ka baranay, inaan iscafino. Dhowr jeer waxaan dhehayna walcaafina can innaas. Maxaa yeele allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilahay waxaa ka baryeysay Ilahayna ku cafiye adig. Marka haddaad islaanta hadday odaygeed cafinaynin oo qabiil hebel qabiil kale cafinaynin, maxay tarta marka cibaadadii? Cibaadadii maxay tarta? Alaa tuxibuuna an yakfir lahu lakum, Abu Bakra lagu yiri walcaafiina can innaas. Dadka mutaqiinta ah waxaa weye walcaafiina can innaas aad bay u tahay. Marka waxaan leeyahay marka inuu qofka muslimka mar kasta uu ku dadaalo waxa cibaadadaas oo bilaabo Ramadaanka, inuu bilaabo markaas cibaadadaas inuu wado muhiim ah. Hadduu cibaadadaas marka uu ka dhigo mid kala go'day, khataru wuxuu ku yahay inuu tii ku noqdo. Walidalika waxaa khasaaray nin Ramadaanka dhan cibaadadu sameynaya oo haddana meesha ku joogsaday oo macnaha wuxuu samey jir ku noqday. Dad badanaa jiro xaaraanta inay ka go-een, xaaraanta waxay leeyihin Ramadaana soo galo, xaaraanta ka go-no, wax fiican u sameeyey qofkaas, laakiin waxaa arkaysaa haddana inuu xaaraantii uu ku laabtay. Kaas marka waa khasaaray ku joogdoon. Marka xaaraanta kan ku noqdaa ka sii daran kaasa ah. Marka Ilahay waxaan ka baryey wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilahay. Subxaanaka allah waxamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.